Oo aanu kuu badbaadinay keliya aanu rabin, ujeed kale kamaana lahayn, dad kale aanu ka leenahay ma jirto walaal. Maxaa keenay dhulkaaga in la isku aniga kayga maxaa la isku qabsan waay? Aniga kayga muxuu muran u geli waay? Kaaga maxaa muran geliyey? Adaa geliyey walaal, adaa yidhi kana waa joog, kana waan jooga. Marka walaal, xal baan biday si aan dhulkaaga kuugu badbaadin karo oo aan dhulkaaga kuugu hayn karo. Taas waa la xal baan biday. Maanta dhulkaaga waa joogtaa. Okay, waxaad tiri Warsangeli maxaad u qabatay? Walaale, Warsangeli haddaad leedahay Puntland, Warsangeli ama deegaanada Warsangeli maxay u qabteen haddaad leedahay, ama maxay qabteen deegaamada Warsangeli ee Puntland ay ka taliso? Horumar ballaaran baa ka jira. Waa meesha keliya ee 300 oo kilomitir oo laami ah laga dhisayo. Maanta cid dhisa ka dhama jirin adeer macallin. Meesha keliya ee laga hirgeliyey weeye. Jaamacadihii baa laga dhisay, jaamacadda ugu weyn Puntland Maakhir baa la yidhahdaa. Bangiyadii baa ka furan, iskuuladii baa ka furan, 70 iyo dhowr ceel baa laga qoray, salge ciidan oo waaweyn baa laga dhigay, ciidamo waxaa jira ka mida maxaa la oran jiray, laamiga fiirsa waa ka soconay, maxaa ka weyn laamiga ka soconay, aeroboor baa hadda la diyaariyey oo soconaya. De waxaasa horumaraa ka jira. Deegaankan waxay ku xiratay waa la tabartiisii, awooddiisay ku xiratay Puntland, waana degmo ka mid a Puntland, degmada Puntland bay ula mid tahay. Laakiin anigu waxa aan siiya ma jiraan, waxna ma baxsha anigu. Marka riyaata anigu dadka waxbaa siis, anigu dad qabiil ila hadlaysid, anigu dee waxma baxsha anigu. Nimankaas Warsangeli la yidhaahdo waxay ka mid yihiin lixda toddobada ilmaha Harti ee wax maamulaha ka samaystay, qaybtoodana way helaan. Weliba canshuurna waa laga qaadaya, canshuurta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan baa deegaanadooda ka soo gala ama la mid a. Canshuurtana maamul baa qaadee, qabiil ma qaado. Canshuurta maamul ma qaadee, dowlad baa qaada. Guddoomiyaha baarlamaankii fadhiyaan, maxkamaday fadhiyaan, taliyaha ciidamaday fadhiyaan, kuwa canshuurta qaadayay fadhiyaan. Wadanka ayagaa madax ka ah, maamul bayn kale. Waxaa ku su'aalaya su'aasha ku waxa hal su'aal baa ku weydiinaya. Su'aalaha hore kamaada jawaabin, laakiin su'aal kale aan kugu celinaya. Madaxweynaha duruufta haysa oo leeyahay duruuf baa isugu kaimida ilaa meesha aan one man one vote baa laga qaaday, maamul bay ka tirsan yihiin, asaga shalay waa la aqoonsaday.
Foosiya ku soo celinaya.
Maxaa ku kalifay?
Haye, haye Suldaan. Haye Suldaan.
Midda labaad oo kale walaal, caloosha anu fiiri, aniga caloosha laga hayaa. Hadda waxaad igu tiri calooshaad ka jiran tahay, cuqdad baa ku haysa. Walaal, anigu waxaan ku leeyahay cuqdad iimaan ka haysa, anigu wanaag baan ku haya. Cuqdad aad ka hadsa maxay tahay? Madaa xanuunsan cuqdad qaba? Anaga kolba cuqdad kuma qabno, xanuunaba haya, wanaag baanu ku haynaa. Welcome, waa ku soo celi, waan idin salaamaya, nacaladayna ka dhaafaya.
Waay ha ma inaad waa maasanta maya, cayb ma jirto. Inaad rabto malikaadi, inaad rabto waan idinka raali horta yarkaadi Safiino Sultan yarkaadi.
Kuu
Sultan, inaad yarkaadi.
Ceergaaba qolka
Inaad way weysinaya war waa idinka degaya ama inaad halkan maan dhahaya ninka waa idinka degaya, anaa idinka degaya inaad markaa
Maxaad nooga degdaa noo qolka haddaad degaysaa? Anagu ma lihiina, hadalkaanu leenahay noo kaadi, hadal badna turiyaadeen.
Inaad maya dee ninku anuu ila hadlaya, inaad aan ka jawaabe muudgal inaad adiga hadda kuma
Anigana adaa ila hadlay haddaba dee aamin adaa ila hadlee halkaad ka
Dee maya, ma laba nin baad igu jawaabaysaan marka? Ma laba nin baad igu jawaabaysaan? Ila nin baan la hadlaya
Adaa dee ila hadlay ninka inaad hadalkaaga markii hore ku koobtaabay ahayd.
Dee waayahay, aan uga jawaab
Maya, kabtan adaa ku
Inaad adaa ila hadlay kabtan.
inaad yarkaadi eeg.
Adaa ku xigay u kaadi.
Inaad bal dhegeyso, war bal inaad dhegeyso, war bal ninkan eeg, inaad bal ikaadi, inaad ikaadi, ninkan ma jeerteen aanu ila hadla, aan u jawaabay inaad nin warsangeliyaa tahay markaaga ii jawaabo.
War may Waxaan kuri adigana anaa ila hadashayo aad igu tidhi ninka duquska ee aan aaminsanayn dhulkiisa inay Maxamed Saleebaan halkaa gaartay, adaa yidhi hadalkaaga
Marka maanaad Waaya hadhow ii jawaab dee, waaya hadhow inaad waaya dee wax iga kaa raacin, hadhow ii jawaab horta hala hadlay horta muud dee maya, muud yar gal dee inaad waa ceeb dee inaad
jawaabaya muudgal hadalka annaga maanta oo dhan
Laba nin
Ceergaaba qolka
wareedhe inaad maxaa siya dee?
Hadday rag dee sheekada u dhaxayso Ceergaabo noo sheegaanu kaaga degno qolkeedii, annagu dood baan
Maxaa siya walaal?
Hadalka
fulnay meesha.
Dee maya, rag baan
ku qoro meel kusii qoro hadalka oo sii daa sida ninka isaga ale hadalka kaa horeeyay.
Ku qoro dee meel inaad waxaaga calaamsan annagaa noo sheegay.
Hadalka sida loo kala horeeyo.
Wuxuu yidhi baadida ninbaa, wuxuu yidhi baadida ninbaa kula daydaya daalna kaa badan oo aan doonayn inaad heshidaayin abidkaaye. Niyow kabtanoo runtaa kuu sheegaya, horta Cumar meel buu wax ka khalday, halkuu wax ka khaldayna anaa isaga ka saxaya. Adeer, xillimaada dhibuud area mandaqadayda adigu gelisay ma jeerteen kuwii nooga daalka badnaa bay ahaayeen ee mandaqadan inay dhibuud area ka saaraan. Runta haddii laga hadlayo xaqiiqada, shalay toole markii mandaqadani ay sidaa noqonaysay, Dhulbahanta waa adiga Puntland ka cararay. Haddii Puntland ay ceeb leedahayna shalay adaa wax ku darsaday.
Maxaad shalay ugu barooranaysa xildhibaanada anigu aan kaaga tanaasuliyaan kulaa inaad erkaalay tolkaa wax la qaybso? 17 xildhibaan baad qaadatay, anoo 11 leh, 15-aa leedahay baan laba xildhibaan adigaan kaaga tanaasulay. Kaalay tolkaa wax la qaybsa baan kuri inaadeer. Waxaynu sharaf ku leenahay, aynu dad ku nahay, Soomaali way baabaadeen 1991kii. Intiina maalinkii Soomaali kala haday innagu dagaal baynu galnay. Dagaalkaynu galnay baan ku idhi baynu ku midownay inaynu tolkeen dhaqaale, hub, saanad iyo xoog wixii aynu haynaba inaynu meeshaa ku midayno. Kaalay baan ku idhi, aynu tolkeen aynu dabada la galnay. Waayahay baa tidhi. Saami qaybsigii baa diiday. Anoo kaa deegaan ballaadhan baan xataa wax kaaga tanaasulay. Kaalay tolkaala joog baan ku idhi. Adiguunbaa isla tiina saluugay, Somaliland dabada la galay. Dibuud area mandaqadeenu inay ku dhacdo shalay bay adeeradaa isku canaananayeen oo isku maagayeen. Innagaa halkaa isdhignay, innagaa halkaa isdhignay. Shalay bay adeeradaa isku canaananayeen. Halkaynu iska daba qabanaa? Khaatumaynu dhisanaynaa baad tiraade. Khaatumadii baad isku fahmi diideen. Waa tii la ogaa Buuhoodle wixii naar ka dhacay, waa tii la ogaa Ceerigaabo dusheeda wixii ka dhacay, Laascaanood dhexdeeda wixii ka dhacay waa la ogaa. Waxaan kudhi anigaygan hadda hadlaya ilmaadeeraday baa ku dhintay si aan Isaaq Ceerigaabo iman. Kuwa leynayeyna Dhulbaantay ahaayeen ee doonaya inuu Isaaq dhulka qabsado soo galo. Waa wax meel ku xariiqan oo meel ku qoran. Waa taariikh aniga aan adeer iga qarsoomayn. Haddaad is leedahay shar u dhasho indhaad qaban kartaa, adeer dee mana qaban kartid. Dispute area mandaqadeenu ina ku dhacdo, dhaqaalaheenuna ay xaggaa uu baydho. Saaxiibaadigana Laascaanood Jaamac Siyaad baa Isaaq kusoo hogaaminaya oo keenay oo aadaan raalli ka ahayn. Kuwaasaa sababay oo dhulkeenna meesha sidan ka dhigay mandaqada. Anigana kuwa Ceerigaabo iyo halkaas iga dega baa keenoo sababo yidhi Puntland anaga waxba kuma lihin, iyagaana halkaa ula yaacay. Taa dhibaatadaa markaa inagu aynu isu keennay tolka ku canaanan mayno bilxaqiiqa, ceebna kuma laha tolku, laakiin ceebta yaale ceebtu inaga ina saaranta. Baadida waxaan kuri nin baa kula daydaya daalna kaa badan oo aan doonay inaad heshiddaa inaabidkaaye. Maanta adigu waxaad doonaysaa maamulkaaga inaad meel u raadiso. Waxaad leedahay isku duruuf bayna, isku duruuf adeer dee manihin. Dhulkayga anigi maanta intuu Isaaq soo istaagay ma qabsan, halgan laylama gelin. Saasoo ay tahay yadaanu aan dhulkaaga halgan iyo shisheeyaan kaa dulqaadno, aanu raalli kaala ahayn, aanu kugu nimiyan kugu hilinayn, kuu sheega mayno. Taasi maaha lib, laakiin mandaqadaada waxaad go'aansatay keliga inaad wax dhisato. Shalay toole aniga igalamaa tashan, anna maanta kaala tashan maayo Puntland inaan kusii jiro iyo inaan ka baxo iyo inaan maamul dhisto iyo inaan meel istaago, midnaba kaala tashanayo. Shalay toole markaan deegaankaaga waxaan ku idhi shisheeyaha kaala dulqaaday, waad u madax bannaanaydoo anigu hadal igamuu kaa iman. Toolnimada sharafteeda ilaali, xumaanta iyo caadifada meesha taalla ka fogee. Puntland bay noqotay. Haddaba aan usoo noqonaya Puntland, haddaan wax ka dhacsan lahaa iyo haddaan wax u hambayn lahaa iyo haddaan wax ka raadsan lahaa, intaba mas-uuliyad xumadeedu hadday mas-uuliyad xumo leedahay adeeraanay dusheeda saartay, nin kale ku canaanan maayo. Isimaan lahaa, siyaasiyiin baan lahaa, kuwaygaasaa wax ka soo dhacsan waayey. Waa ceeb anigu aan leeyahay, ku canaanan maayo nin kale. Maakhir fikirkeeda waxaa keenay inaan waxayga meel ku midaysaan Soomaaliyana anigu waxayga si toosa uga raadsado, laakiin anigu Puntland anoo dhaliilaya, ka mudaharaadaya, ka dhagax tuuraya inaadeero ma samaysan. Taydaan doonaya inaan anigu wax ku helo, taydaan wax ku leeyahay. Haddaan tayda wax ku waayo, tolkay siduu shalay toole qaybaba meel uga mudaharaadaysay ay u kala beedhaanna, dee adeer Puntland anaa aqaana sidaan wax uga raadsanayo. Maantana ducaan kuugu darayaayo, haddii hindidan kuwan aad ku sheegtay halkan kaa jooga ay meesha ka soo baxaan, dee in adeer anaa Puntland wax la qaybsanayo, waxayga ka raadsanaya. Ceebiisi aanay inoogu kala tegin. Ina adeerow, bilaa caleyg, bilaa caleyg, maamulkaaga ictiraaf baad la heshee, halkaas salka dhigoo aamin. Waxaanaa la duruufaysan tahay iyo baaba iyo baylhoofkan inaad raad sheegayso anagu ma aragno. Waxaanaad ka sheekaynaysaan annagu maanu maqal. Meelaynu isugu nimiyan ku jirnaynu maamul bayn ku wada samaysannaha aynu isugu nimina ma jirto.
Ee qalbadaada inaad yar ha qabowdo, dhulkaaga aamin, khayraadkaygana aaminsanay, macdanteedaasaan urursadaa, ninna dhib uma qabo, ninna dheef inuu inaad igala maqan yahay ma aaminsani. Taada aamintaydaan adeer aaminsanaya. Fillahi alxamdu, halkaasaan soo dhigay. Asalaamu calaykum.
Waay waay waay.
Waaye, inaad rabto waa mahadsan tahay. Maya, inka caafiya inaad riyarkaada halkan maya, halkan maan dhahaya dee inaad igu qabsanin.
Cergaabo.
War heedhe, maanaad ii wada jawaabaysaan?
Maya,
Dee laba nin baa ila hadlay, adna nabadoon muudgal. War heedhe, dee inaad Ceerigaabo, inaad qolka maamulka biliis, inaad laba nin baa ila hadlay, aan su-aasha ka jawaabo.
Nimankaa dhulbaanta.
Eeg, aan hadlay inaad inaab ka degaya waxa doonto hadlo. Horta inaad waad mahadsan tahay, soo dhawow ninka la Fiino, inaad soo dhawow. Fiino, horta inaad adigu wadaashay, laakiin adiga waxba hadda waqti kugu bixin maayo, laakiin xoogaa gabay baad tirisayo, baadi nin baa kula daydayo, gabay kalaan rabaa inaan kugu yar bedelo, waxna kugu fogaan maayo. Wuxuu yidhi: Hankaa la isku dhaafaya dadkuba haybta guudsimane hoodiya ayaa waxaa ku ladhan dhidid la hoorshaa. Eg, hankaa la isku dhaafay ee dadkuba haybta guudsiman hoodiya ayaa waxaa ku ladhan dhidid la hoorshaa.
Washaashadu ma socoto.
Intaasaan kaaga baxaya. Intaasaan adiga intaasaan kaaga baxaya, kugu fogaan maayo. Hadal qiimihiisi waan ku idhi haddaad wax fahmayso. Waaye, Cumar baan usoo noqonaya. Cumarow, inaad waxaan ku yidhi, bal deegaanadu reer Warsangeliyaad caawa aad isku dhadhajinayso maxaad u qabatay baan ku yidhi. Waxaad tidhi laami baan ka dhisay, waxaadna tiri jaamacad baan ka dhisay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma jaamacadda wiilka Warsangeli uu isagu keenay ee aynu markhaatiga ka ahayn miyaad ka dhistay? Goormaad dhistay jaamacaddii wiilka Warsangeli keenay? Cajaa'ib, cajaa'ib. Waayo, su-aasheeda kalaan ku weydiiye, laamiga jahliyadda reer Maaqir dhaqaalihii lagu dhisay 80% jahliyadda reer Maaqir ay bixiyeen miyaad walaala dhistay adigu? Ma hanti aad leedaad ku dhistay iyo hanti aad adigu soo tabacday miyaad ku dhistay? Cumarow, waxaad maanta leedahay deegaan baan wax u qabta, ma dhaqaalihii jahliyadda wiilasha iyo gabdhaha reer Maaqir dal iyo dibadba ay ka ururinayeen ee ganacsatadoodii iyo naf iyo maalba ay u hureen inay deegaankooda laami u samaystaan ee Soomaali oo dhan markhaati ka ahayd miyaad caawa ugu lib sheeganaysaa ood wiil Warsangeliya ka dhaadhicinaysaa waxbaan kuu qabto, laami baan kuu dhisay? Ma waxaad ka dhaadhicinaysaa wiilka Warsangeli jaamacaddii inaadeerkii uu dhisay, wiil Warsangeli uu ka dhisay faracii jaamacadda ummadda ee wiilka Warsangeli meesha ka dhisay ee Soomaali oo dhan markhaatiga ka ahayd baad caawa ugu lib sheeganaysaa anaa kuu dhisay? Horta ninkaad waxaa ugu sheekaynayso ee Warsangeliya kaa rumaysanaya ama kaa akhrisanaya, Ilaahay kaa inaad inama soo gaadhsiiyo. Ninka caqligaaba maskaxdaaba ninkaad ma caawa ugu sheekaynayso dhaqaalihii wiilashiisa iyo gabdhihiisu bixiyeen dal iyo dibadba ee 80% jahaliyadda reer Maaqir iyo ganacsatada reer Maaqir ay bixiyeen, marba haddaad caawa ugu lib sheeganayso, aad ugu abaal sheeganayso, isna kugu qosliyo, kugu sacabtumayo, waa nasiib darro iyo guuldarro weyn oo meesha ka dhacday, waa nasiib darro. Taa markaan intaa kaga gudbo, jaamacaddana ninka inaad erdhisay waa la yaqaanaa. Labadaasaad sheegtay, labada waxqabadaad sheegtayba labadaba reer Maaqir ayagaa qabsaday, labadaba reer Maaqir baa gacantooda ku qabsaday. Soomaalina marag bay u tahay. Dadka reer Maaqir ee wax fahansanaya, caqliga leh, siyaasadda fahansanaya, aqoonyahanka wax bartayna markhaati bay ka yihiin. Waad soo qaban kartaan reer Maaqirka wax fahmay ee wax fahansan. Waxaad caawa wiilka reer Maaqir ugu lib sheeganayso, uu kugu qoslayo, kugu sacbinayo, oo wuxuu gacantiisa ku qabsaday waa dhaqaalihii jahliyadiisa iyo ganacsatadiisu bixiyeen. Aad leedahay laami baan kugu dhisay, waa jaamacaddii inaadeerkii keenay, jaamacadda caawa ugu lib sheeganaysa. Waxqabadkaaga intaasuu noqday. Horta taasaad ku fashilan. Taa markaan ka soo gudbo, wuxuu yidhi ninka la yidhaha magaciisii dispute area. Dispute areada dalkan annagaa ka saarnay, annagaa juhdi ku bixinay, dal iyo dibadba marnay, ilaa UN ta warqada geynay, meel walba uga dacwoonay. Cumar, ninka maanta nimankaa door u sacbinay u sacabtumaya weeye. Hadduu adiga kugu sheekay dispute area ka saaray, rag baa Cumar isagoo ka xun oo le yaan laga qaadin dispute area, yaan la aqoonsan, yaan sidan la yeelin, isagoo tabtaa caawa u mudaharaadaya ayaan wax walba ka faramaroojin. Tii caalamkana waan uga dheeranay, tii Soomaalina waa uga dheeray. Inuu caawa marka mudaharaado, iska qayliyo, iska calaacalo, wuxuu doono ku hadla, isaga u taala. Dad shalay deegaankayga dispute area gelisay, walaala anaa maanta kala soo noqday. Haddaad deegaankayga shalay rag cadowga u gacan gelisayna, walaala maanta anaa joogo dowlad ka dhistay. Taa aamin, ninka dowladda maanta dhistay, Soomaali kursigeeda maanta matalaya, magaca Daarood ku matalaya, kursiga u fadhiisanayana waa aniga. Haba Cumar, inaad iska muraar dilaacdo, madaxa dhulka la dhacdo, gidaar dhac noqoto, inaad lagaagama baahna.
War qodobkaa igu soo celi, qodobkaa igu soo celi.
Inaadeer.
Ninka qodobkaa igu soo celi, maxaa tiri?
Inaadeer wuu og yahay.
Maya, maxaa tiri? Ninka Daarood Maya, qodobka igu soo celi.
Inaadeer wuu og yahay wallahi. Wallahi anaa ku matala.
Anaa kula hadlay Cergaa.
Anaa ku matala, anaa hadda kuu sheegay. Inaadeer Daarood kursiga ninka maanta ku matalaya waa aniga. Haddii Cumar been dadka u sheegi jiray, hadduu Cumar odhan jiray anaa kursiga ku matalaya, wallaahi ninka ra'iisul wasaaraha qaadanaya waa aniga, wallaahi ninka madaxweynaha qaadanaya waa aniga, wallaahi ninka Soomaali iyo Hawiyaba la challenge garaynaya siyaasadda maanta Soomaaliya waa aniga.
Landheera la dheera.
Geed baad Cumar oo kaga xidhan tahay maanta. Ana waxa inaad kulaylka iyo gubashada kaa keenaya, muraar dilaaca kaa keenaya, inaad ceeb maa.
Annagu siyaasaddan inaadeer Soomaaliya diblomaasiyiintii ugu badnayd ee Soomaaliya siyaasaddeeda hogaaminaysa, Cumar, oo dhangaan ahay 8 iyo 29 diblomaasi baanu lahay Soomaaliya oo qunsuliyadaha safaaradaha caalamka fadhiya waad wey. Cid inaadeer siyaasad nooga badisa ma jirto. Maantana dee inaadeer waanu soo noqonnay, comeback baanu samaynay maanta. Ninkii marka qaylinaya, ninkii buuqaya, bartii sidii loo buuqi jiro loo carari jiro baa loo kala cararaya bartina. Maantana fiila Soomaaliya anaa fadhiya, taa ku bishaarayso, anaa fadhiya inaadeer. Waxba inaadeer marka maamulkayga inaad ka mudaharaadda iyo maxaad bixinaysaan, maxaad haysata dee inaadeer ceeb maaha, Cumarow.
Waay waay.
Adeerkeen, awowgeen, Ilaahay ha u naxariiste, inaadeer soo gaabiyo, awowgeen Ilaahay ha u naxariiste ayaa cunno saa ugu faanayay. Ceeb maaha inaad tira waxbaan haystaa. Waxuu yidhi waxba halkaad Cali Sharmaarkowna tiri waa hufiya beene, waxbaan heli karaa waadna tiri, waadna hibataay. Ha maxaa tiri wiil martay hilib intaa siisay? Ceeb maaha hadda inaadeer, waa dhaqan inaadeer. Waxbaynu haysanaa, waan buuxnaa, waan dharagnay, iyagaa ku hilbay qabsaday waxay hore alla geysteen bi inaadeer. Marka waxaas inaad waxa naf ka daydaad cunno ku faanto, war maxaad qabsatay? Eg, maxaad qabsataa maanta meesha ku hortaalla? Anigu maanta deegaankayga waxbaan u qabsaday, Cumar, waxbaan dhistay. Wallaahi baa ninkii muraar dilaacaya iyo ninkii ooyaya iyo ninkii qaylinaya iyo ninkii gogoro tuuraya isaga u taalla. Walaal, nin wax iga bedelaya inaadeer ma jiro, ninna wax ugama baahni. Deegaankayguna gacan dambe inaadeer oo aad leedahay wallaahi ma gelayo. Afkaagaad caawa ka qirtay dispute area inaad geliso, waanu ogay intaad dispute area gelisa dhaqaalahiisa ku qaadanaysa, guryahaagaad ku dhisanaysa, laamiyaad ku dhisanaysa, laakiin raggii dhulkaas kalaha wuu soo noqday, wuuna soo toosay. Daraawiishtina comeback bay samaysay, Cumar. Waad mudaharaadi kartaa inaadeer.